Yacni sheeko dhex martay Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Ibliis shaydaan. Habeen habeenada ka mid ah shaydaanku u soo banbaxay ayuu ku sheegay Imaam Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa. Nebi Yaxya u soo banbaxay, markaasuu wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Yaxyow, adiga macsuumaa tahay oo dee ambiyada iyo rususha Ilaahaba xifdiyey oo shayaadiinta Ilaahay wuu ka ilaaliyey iyo dunuubta. Adiga macsuumaa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu naseexeeyo, naseexa iga dhegeyso. Nabiyullaahi Yaxya wuxuu yidhi: Shaydaan kaadi baa tahay Ibliis, naseexana ma taqaanide, laakiin habkaad wax u fasaadiso wax iiga sheeg, qaabka aad siriqda u dhigto oo bini aadamka aad u duuflaaliso wax ka sheeg, naseexo ahal uma tihide. Wuxuu yidhi: Bini aadamku waa saddex nooc, saddexaan u qaybinay yidhi. Bini aadamka hadday yani shayaadiintii aan nahay, saddex ayaan u kala qaybinay yidhi. Qayb wuxuu yidhi waa qolo marna naga adkaata, marna aan ka adkaano, waxaan dhisnaba dumiya, waxaan dhisno waa dumiyaan, gurigaan dhisaynaa waa duminaya, gurigaan dhisaynaa waa duminaya. Qoladaas maxay yihiin? Wuxuu yidhi Ibliis: hum almukhiruuna bilistikfaar, waa kuwa markaan dembi gelinaba istikfaarta badinayo, istikfaartay badinayo. Wixii xiilado iyo shirqoollo iyo dunuub aanu dhex gelinay oo dhan habeenkii soo kacayaan, salaatuleylka, qiyaamuleylka, istikfaaray samaynayaan, Ilaahay hortiisay ku ooyayaan, waxay go'aansanayaan dembigaa dib dambe inaysan ugu laaban. Kuwaasi waa kuwa guriga markaan dhisnaba dumiya, guri dembiyaan ka dul dhisnaa waana ka baxaan, waa ka fakadaan. Kuwaasi waa qolo mar intaan ka adkaano marna naga adkaanay. Qolada labaad wuxuu yidhi: qowmun biaydiina kalkura naquuduhum ila almacaasi, waa kuwo wuxuu yidhi sidii banooniga oo kale aan ugu cayaarno. Qolada labaad gacantii noogu jiraan, banooni gacanta kugu jira oo kale wey ku cayaarnaa, meeshaan rabnaan geysanaa. Bal kafaana anfusuhum can ilmacaasi, bal xataa naftooda mararka qaar wakiil annaga nooga noqota oo uma baahnin inaan la hadalno, naftiyaan meel fog gaarsiinay, naftoodiiyaa shaydaanba noqotay. Qolana waa kuwo saas aan yeelnay oon ka adkaanay oo juhdi iyo dadaal inaan ku bixino nooma baahno, naftiyaan inta ku tababarnay ku tababarnay ayay wakiil naga tahayba, naftu naftoodaa wakiil naga ah, naftiyaaba shaydaan noqotayba meesha tahay, iyadaa wax walba amraysa, iyadaa wax walba ku hogaaminaysa, iyadaa wax walba u sheegaysa. Kuwaa marka wakti noogama lumo, naftiyaan u tababarnay oo shaydaan aan ka dhignay, iyadaa wakiil nooga ah qofkaas. Qoladaas marka wuxuu yidhi saddexaad waa qolo la yidhaha macsuumiin oo adigu aad ka mid tahay Nabiyullaahi Yaxya, oo Ilaahayba dembi ka ilaaliyey. Meelaan u soo marno ma hayno, meelaan u soo marnoba maba hayno iyo derbi aan uga soo boodno, laakiin hal habeen, hal habeenaan jaaniskaa helay yuu yidhi Nabiyullaahi Yaxya. Wuxuu yidhi: Maxay tahay jaaniskaas? Habeenaa wuxuu yidhi cuntadii aad cuni jirtay qadar ka badan ayaad cuntay, intaad cuni jirtay qadar ka badan ayaad cuntay. Habeenkaa qiyaamuleylkii, salaatuleylkii aad u soo kici jirtay waad ka daahday yuu yidhi Nabiyullaahi Yaxya. Markaasuu yidhi: Waxaan ballan ku qaaday weligay dunida intaan ku noolahay inaanan dhergin, haddiiba ay tahayba waxyaalaha aad ku qaraabato Ibliisow cuntada badan, cuntada badan waxaad ku qaraabanayso hadday tahay, walle waxaan ballan qaaday, Ilaahay ballan uga qaaday yidhi weligay inaanan dhergin. Shaydaankii marka wuxuu yidhi: Anna waxaan ballan ku qaaday qof dambe oo bini aadama gadaashaada inaanan wax u sheegin oo sirtayda aanan fakin mar dambe, sirtayda inaanan qof dambe u sheegin, anna yacni waxaan ku qaaday uu yidhi ballan. Waa qisadii dhex martay Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Ibliiskii oo Imaamu Alghazaali raximah allahu tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay Alixyaa. Lidaalika marka tani waxay yacni qisadani aan ka baranaynaa shaydaanka waxyaalaha uu ku qaraabto, meel uu kuu soo maro hadduu waayo oo dembigan gal aad ka diiddo, dhinaca cuntada inuu kaa soo gelayo, si markaa caajis iyo wahsi uu adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba uu kugu dhaafsiiyo.
Caajiska iyo wahsida. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa o Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ha nagu karaameeyo xilliga thuluthu leyl alakhiir.